Banaanbax ballaaran ay sameeyeen dad danyar oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho oo ka cabanaya lacaga laaluusha oo laga qaaday. Warbixinta warkaa waxaa inoo haya Amiira Sheekh Khashka.
Qoysas danyara oo maanta ka dhigay banaanbax magaalada Muqdisho, kaasoo ay uga banaanbaxayeen cadaalad darro baahsan lagu sameeyay qoysaskaasi, waxayna eedeynta dusha kaga tuureen maxkamadaha dalka, gaar ahaan maxkamadda sare ee gobolka Banaadir iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, kaasoo ay sheegeen rag la xukumay in la dhigay xabsiga dhexe in laga sii daayay, ayagoo tilmaamay dadka banaanbaxayay inay raggaas u keeneen kaarar faalis ayna ka qaateen lacago. Dadkan banaanbaxaya oo isugu jiray rag iyo dumar ayaad ka dheehanaysaa wejiyadooda dhibaatada haysato. Mar ay ka hadlayeen dhibka loo geystay waxa ay sheegeen.
Banaanbaxayna wuxuu ku saabsan yahay niman la dulmiyey, dad la dulmiyey, Soomaali la dulmiyey, niman inay xirteen, maxkamadda geysteen, musuq maasuq looga deeyay aan nahay, dad dhibanahaan nahay. Haddii wax noola qabanaayo oo madaxweynaha wax noo qabanaayo, lacagtaynaa maqan, hantidaynaa maqan, waa nagula musuq maasuqay, awood sheegadaa noola sheegtay, dadkayna inaan soo xirnayaa, dembigooda inay qirteen aa la deeyey, dembigooda inay qirteen aa la deeyey. Ya maxkamadda horta nin lacag samaynaayo, nin lacag samaynaayo ee dembigiisa qirtay ee la deeyey. Ya ma doonayno maxkamadda sare, dooni mayno, cadaalad darray nagu sameeyeen, ma doonayno, mana doonayno, mana doonayno.
Nimanka maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda sare labaduba wayna masuq maasuqeen. Nimankan iskoolkan ayay dhigi jireen, forgery buu ahaay. Annaga ilmaheenniyaan u keennay, kaarar baan bixinaynaahay dheheen. Markay dheheen kaarar baan bixinayna oo waxaan ku idhaahdaa dad baan macaawino siinayna, 7000 oo qoys ayay lacag ka duubteen, $42,202 markay afka ay gacanta ku shubteen ay noo gembiyeen. Allaha khayr siiyeen. Waxa weeye nimanka la yidhaahdo gobol baalkeen degmada Wadajir iyo saldhigeeda ayaa nala soo qabto, nala raadsi. Markii aan naloo soo qabtay beriye kabacdi waxaa naloo gudbiyey gobolka Banaadir. Way qirteen, halkaana way ka qirteen. Gobolka Banaadir laba xaafiis, horgoynta iyo xaafiiska guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, saddexdoodaba waa ka wada qirteen. Markay dembigu ku qirnaaday, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir wuxuu u diray xabsiga dhexe. Annagana waxaa la yidhi 45 beri kabacdi soo laabta, waxaa laydiin saara waa laydin xukumayaa. Intii aan xukunkii sugaynay nimankaas waa nala ka sii daayey, ayadoo nala ogeysin, ayagoon wax nala weydiin, ayadoon xuquuqdeenni meel nala ka saarin ayaa nala ka sii daayey. Madaxweynaha dalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, labada gole ee baarlamaanka, in alaalay intii cadaalad ku shaqeyda ee dowladda ka mid ah, waxaan ka codsanaynaa nimankaasi nala ka qabto.
Saldhiggan Madiina noo soo qabtay, Wadajira noo soo qabtay, khayr Allaha siiye. Waa noo xiray 2 toddobaad, qaara naga fakaday. Kuwii naga fakaday waa soo qabanay, tan 7 beeriyaan ku soo qabanay, waa gudbinay maxkamadda. Markii la geeyey, guddoomiyaha wuxuu u wareejiyey saldhigga, wuxuu u wareejiyey meeshii lagu xiray heer ilaal, xabsiga dhexe u wareejiyey. Xabsiga dhexe markii lagu wareejiyey, 45 maalmood oo noo qabtay. 45 maalmood gudihiisa maxkamadda saan una noqonayn, uguna noqonayn, nimankii waa naga dayay ninka.
Amiira Sheekh Kashka, Royal TV, Muqdisho.